Warar iyo macluumaad kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaana duleedka magaalada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Duqeymahan oo dhacay xalay fiidkii ayaa la sheegay in lala eegtay xubno ka tirsan ururka Daacish oo ku dhuumaaleysanayay aagga degmada Qandala, waxaana la sheegay in khasaare xooggan ay kasoo gaartay duqeyntaasi dad isku qoys ahaa. Dad isku qoys ahaa oo ka kooban 13 qof ayaa qaar dhintay, qaarna ay dhaawacmeen, sida laga soo xigtay mas'uul sare oo ka tirsan maamulka degmada Qandala. Warbaahinta gudaha Puntland ayaa xaqiijisay in ku dhowaad afar qof ay ku dhinteen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ka dhacay gobolka Bari, islamarkaana lala eegtay ururka Daacish. Gudoomiyaha degmada Qandala wuxuu sheegay in duqeyntan ay ka warhayaan oo ay sheegeen in lala eegtay xubno ka tirsan ururka Daacish. Wuxuu hoosta ka xariiqay in afar qof ay dhinteen, 13 kalena ay dhaawacmeen, isagoo sheegay in baaritaan lagu sameynayo duqeymahaas.
Duqeyntu waxay ka dhacday meel kamid a deegaan Qandala oo lagu magacaabo Ceelka Adax. Duqeyntaasu marka cadowgii meeshii ku dhumaalaysanayay baa la duqeynayay. Dhibtaasuna waxay haleeshay qoys shacab ah oo hal faamil ah oo sida hadda aan riboodka ku helay ka koobnaa 13 qof. Qof waa ka maqnaa oo meel magaalaha ku jiray, laba qofna arigii iyo xerada xaggeeda ay jireen, ma garat. 10kii kaleeto meesha joogana afar waa dhimatay, lixna waa dhaawac. Maamadii guriga u weynayd iyo qof kaleeto oo haweenka guriga kamid ah iyo qof kale dumara, hal cunug oo yar, afartaas waa dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa ka taasiyadaynaynaa. Waa arrin murugo leh oo hal faamil soo gaartay, ha bogodhayo. Haddana waxaa la keenay canjeel oo lagu aasaya meydkii, dhaawiciina lagu dabiibaya. Dhaawiciina waxaa loo gudbinayaa Beledhidin, wixii wax loo qaban karo halkaasaa lagu haynaya, wixii kalena magaalada iyo guddiga caafimaadka baa u heelan, xaggaasaana lagu dabiibi doonaa insha Allah. Guruur iyo canjeel iyo xarago iyo meelaha ugu dhow laga bixi karo bay ahayd. Isla xalaba waa loo gurmaday, meeshuna waa meel aada u fog oo aan gaari u gaari karin. Dadka waxaa lagu soo qaaday dhaawacoodii, meydkooda waa geel, waxaa lagu soo gaarsiiyey meelaha ugu dhow oo gaarigu tegi karo, kadibna gaari baa lagu soo qaaday. Duqeynta loogu talagalay cadowga waayadanba waa socotay, meelihii loogu talagalay bayna ku dhaceysay. Xalayse adugu fiidkii qoyskaas bay haleeshay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa ka taasiinayna, arrin muruga leh oo hal faamil ku dhacday bay ahayd.
Dhinaca kale, la taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Cabdisamad Gallan, wasiirka hore ee amniga Puntland, oo isna qoraal kooban soo dhigay mareegtiisa Facebook, wuxuu ku sheegay in Puntland iyo dowladdaba looga baahan yahay in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan duqeymahaasi. Gallan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaris degdeg ah ku sameynayso falkaasi foosha xun, isagoo hoosta ka xariiqay in magdhow la siiyo dadkii la laayay ee duqeymaha lala dhacay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.